Isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkii iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow jagboontiga saas usoo mara. Marka aniga dadka tilmaamo ma ka hayn, keliya waxaa liigu dhahay meesha tag. Markaa meesha taganin, nina wixii yahay aan garanayn aa meeshii iigu qab oo waan kaa shakiyey, isbaaro waay. Marka maxaa igu aragta waay? Marka may waa ku baarana. Ninka ma ogi inuu askari yahay ama, laakiin waxaa ka warhaya ninkaas inuu xog haya. Marka sidii aan dhahay ninkan oo koley ciidannimaahane wuxuu rabna ma ka warhaye, yacni dhinac ugu mar xooga taagtaag sameeyey. Shacabkiyaa meesha isku soo dharartay. Shacabka markaa meesha isku imaadan oo ninkaan waxaa u leeyahay bo anna waxaan dhahay maadaama oo meeshaas oo kufshilma leh qanci ninkan. Qaybta horaa iga baartay, waa u ogolaaday. Qaybta dambaa damca inoo ii baartay, baashana jeebka dambaan ku waday. Marka kadib aan dareemay inaan baxar ku jiro, baxsaan isdhahay ninkaan. Marka oo iila dhegay, waa iskula gadoomini. Shacabkiyaa isku soo dharaartay, asoo dhahay tuug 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 tuug. Amadii meesha isku imaadeen. Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka. Ninkaas hadduu shacab ahaa lahay xitaa waa isii deeyla oo waa labadii gacma igu sii dhegay. Askartii meesha ka agdhaweyd waa uu sii wacay, asoo wul awood ii fahmay. Sidaa marka laigu qabtay.
Yaa kuu soo dhiibay bambada adiga?
Bambada meelaan ka soo qaado oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile, gubtada damaq, masaajidka dhinaciisa lagu duugo baasha.
Aye.
Meeshaan ka soo qaatay oo meel lagu duugo waay meeshaan ka soo qaatay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaayay.
Ku hagaayay.
Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaayay, haa.
Adi markaaga hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022 markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo xarar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Maalin kadib aa laigu dhahay marka dad oo shaqa naga dhexeyso caadi oo ganacsi waaye hore oo lagu shaqay jira, dadkii shaqada iisoo bandhigtay, cid ku taawanaysa malaana imaabaa laigu dhahay. Sidii aan ku noqday, isla shabaabtii igu dhegtay. Waxaa igu waayeen marka waxaa igu shakinayeen inaan ula shaqeeyo ciidamada dowladda, si jawaasiisnimo oo kale meesha laigu soo diray. Kadib aa baaritaan igu sameeyeen, waxna waa igu waayeen. Kadib aa amar ku bixiyeen ninkan inaan magaalada ka tago oon kuma arki karnaa le magaalada meel Shabaab joogtin ma imaan kar. Sidaa markaan ku imaaday Muqdisho, nolosheeda cariir gashay. Dib iga haddana u raadiyey xilliga soonka, bisha soonaan iyaga ku noqdo. Waa kas marka sila soonkan waa liisoo qabtay shaqada u horeysa.
Markii aa ku biirta tababar ma qaadano?
Tababaro waa qaatay.
Maxay ahayd?
Iyaga markaan ku jirto tababar waa qaatay. Jabhadaan u xil saaranay, furmahaas meelahaasaan ka dagaaltamaya baraa sooneed.
Marka Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsi anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dib ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaa cunqabateen ii saareen, cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariir gashay, iyagaa dib u raadiyey inaan ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliye waan waaye, ma fahan? Marka dad garab igu siiyaan waaye, anan keligaan ku dhiiri waaye dowlad inaan u tago, cabsaa ii geys.
Kadibna?
Kadib iyagaan markaan ku noqdan, shaqadaana ii direen oo gudbiga ah, isla mishima aadbo waa la igu soo qabtay. Marka shaqada ugu horeysa waa.
Ya qofkaa la xiriiraysa magaciisa, magacuu ku sheeganaya?
Magaca hadda maku aqaan, macalin keliyaan ii jira. Magac far badanaa baxsadaa, meel lagu tilmaamayo malahan dadkaas.
Bambada adiga maa tuuri rab?
May.
Yaa u dhiibi rab?
Andadaan u dhiibirow.
Oo dad.
Markaa liigu dhahay meesha jagabontias gaarto ee isoo wac. Jagabontii markaan gaarin waa wac. Markaas waan dhahay meeshan waa joogaa, tuuraa liigu dhahay. Marka anima tuuri karaan ku dhahay. Kadib aa igu dhaheen meel hebel teg, dadaa kugu imaanaya ee meesha teg. Meesha markaan tagan igaan wac, waa joogaan leh. Ninkaana markaa meesha ku ay igu imaanayan moobeelaa lagu hagaagsan, moobeelaa dhigta u saaranay, waa kas.
Ninkaa mataqaana ku agdega?
Ninkaan koley 2019-ka ay ugu dambeysay.
Intee isla joogteen?
Isla meeshaas aan ku kulan.
Marka isku tababar ma ahaydeen?
Ma isku tababarmeen, laakiin isku jiish.
Aa ahaydeen?
Haa, dad badanna waa ahayn. Marka dadka qaar waa lagu guuriye, anaa ka mid ahay. Anana marka shaqaaliya madax liiga geliyey. Kadibna shaqadii waan ka imaaday. Koon waxaan ku ballannay shaqadan haddaan soo horumarto inaa oo shaqadaas aado, hadday shaqada dib dhacdan inaa wixiyga lii fuliyo.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii guurka ah aan ku heshiinay, oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadii aan waa aaday oo meelahaas jubbada aan howlgallan hadin ka sameeyey, isla jabaada joogta. Haddana bartiyaa marka ka imaaday. Waxaan rabay marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla guurka, haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen haddana.
Dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddii laiga hor istaagay. Marka yaan isku dhacnay isla jabhadiyaa haddii laigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si balan ila gashay oo ay kuwaan oo kale iyagana waa amini bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen. Marka waan u adkeysi waaya, dhowr maraan isku dayay inaan ka baxo, waan ka baxsado, haddana waan ka bixi waaya. Dhowr maraan xirig, laba maraa la ii xiray oo markaa la isku darin sanad tahay, marin 5 bil, marin 7 bil oo isku xigta ah. Markii kalaa fursad uga helaan kasoo bax, isla Ceelish Biyaha imaada. Ceelish Biyahana waxaa jooga aabahey, eedadeyna marka meel ka agdhowaa deganeed.
Muxuu qabtaa aabbaha?
Aabihi waa jooga, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay. Muduguu ku maqan yahay, Mudug, gobolka Mudug. Shacab oo shaqaysto waa oo bajaajo ka shaqeeya, isna bajaajo ka shaqeeya hadda isla bajaajadii meesha uu aaday. Marka intii meesha joogo aniga iyo islaan asqabi isku dhadhacnay, idan xogteeda ka warhaystay. Idan marka Gaalkacay ugu hormartay, Gaalkacyo sidaas aaweeda marka ugu bixi waaya, meesha aadi waaya. Isla Muqdishoa kugu roonaa isdhahay, Muqdishona cadaadisaa iga marka ka arkay iyo nolosheeda cariiri sii gashay. Dib waxaan u raaday marka.
Cadaadis maxaa ka wadaa?
Yacni nolosheeda cariiri gashay. Meesha haddaa dad kuu joogin, aabbaana kuu joogin ama hooyadaa kuu joogin, meeshana aqoon u lehen, marka ma joogi karto. Dadna aan ka aqaani ma lahan. Markaas meeshaan kusoo barbaaray, meeshaa xoogoo caqli ku yeeshtay, isla meeshii ay anficaysay. Marka dadkaana meeshii ay iga mamnuuceen. Dib waxaa marka dowladdan cid garab igu siisaan waaye, fahmi. Marka sidaas darteeda xiriiro u sameeyey. Marka shaqada ugu horreysana waa laigu mishimay ahayd. Sidaa marka ciidamada gacanta ugu soo galay.
Shaqadii ugu horreysay kuu direen tan waay?
Tan waay, haa.
Markaad dib ula xiriirta marka mishaar meeqay ku bilaabeen?
Wax mishaar ma waleysan, isla bishaas waay, soonka waay, isla soonkiina waa la iisoo qabtay.
Iskuul ma dhigat?
Iskuul ma dhigin, laakiin waxna waa aqriyaa waxan.